Ama garab ha igu siisee. Anugu maanta waxaan diyaar u ahay inaan Ciidagale kala daadsanaantiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisa energyga aan geliyey inta igu hadhay. Ceelka Rabadaantaana u horeeyo idinkaan idinku
Geli waa diyaar.
Waan kugu raacsanay reer dadku ilaa ay midoobaan iyagu oo ay cududooda mideeyaan oy dhan u wada jeestaan, markaasaa walaalkaana wax kugu raaci karaa ood arki doonta, aad ma arki kartaa qofkii dee ku garab taagan iyo qofkii kaleba. Laakiin waxa muhiima in reerka la mideeyo oo la shiro oo go'aamo laga soo saaro oo guddidii hore iyo dadkii hore guddi cusub la abuuro ayay u baahan tahay. Marka inagoon reerka walaalahe, inagoon aflagaadayn, inagoon waxba ugeysan, markaasaynu cidiina garab taagan iyo ina garabkeena ka baxaan markaasaynu eegi doonaa. Laakiin imaka waa cidna maaragtay la caayi maayo, cidna la caayi maayo imaka.
Waay, horta number one, Rabadaantan $150,000 targetkeena weeye oo charity ah oo deegaanada Ciidagalaha meesha ugu biyaha baahida badan lana waa dhigaynaa. Taa qof kastoo sadaqa la baxaya waa u fasax, sadaqada lama diidayo, qabiil ma laha. Laakiin marka ay Garxajis dhexdiisa noqoto, waxaan leeyahay Ciidagala qayb uu ka qaatay ceelkii Burcee, Habar Yoonis ceeb qayb ka soo qaata ceelkii qaybtan kale. Hadday Garxajisnimadu Ciro ku dhammaatayna, iyana waa toobi gooniya. Taasina waa dadweynihii, maaha dowladdiina iyo saraakiishiina. Dowladdiina iyo saraakiishiinu way talisay. Dowladdii aanu nidhi walaalada ayaan u dhisnay, iyadu way talisay.
Guluub samee, guluub.
Horta iyada dowladdii way talisay, saraakiishiinuna way talisay, madaxdiinuna way talisay, salaadiintiinuna way talisay. Taladii u dambeeyey shacbigiina weeye. Hadeeg anigu way aqbalayeen Ciidagale mashruuc kasta oo aan soo dhigo inay qayb ka noqdaan. Laba, maalintaan Ciidagale u soo helo ama Kaah guddoomiyaha Waddaniga ogtina waxba oolin. Reerka ugu badan ee dagaalka kula gelaya waa Habar Yoonis. Xirsi xaggee la geynaya? Habar Jeclaa noo codaysay. Reerka u badan ee dagaalka galaa waa Habar Yoonis. Yacni markaa Wadani qofka Ciidagale ee rajo uga harsan tahay candhuufta hadaliq, waayo dagaalka koobaad Habar Yoonis baad la gelaysaa. Intaada Habar Jeclays gaadhin, aad cid kale gaadhin, inay ku dhisaan daaye. Haddaad Wadani soo hadal qaado, yacni waa lagu kala qaybinaya. Mooge Khadar Xirsi xaggee la geynaya? Habar Jecla abaal bay nagu leedahay. Ma laba noo Garxajsaad leedahay isku xigaan? Madaxweyne mar labaad buu sharaxay. Yacni aad Habar Yoonis baa isku xiiqaysaa. Marka liq halkaa iska dhig, nacala shaydaan ku yaal ayay dhalay. Ha soo hadal qaadin inaad tiraa xisbi Wadani laydhaa. Anoo guddoomiyihii Garxajisa, caaqilkii Garxajisa ayaa intaa kuu fasiraya. Dagaalka koobaad Habar Yoonis baa wadagelaysaa. Ma walaalkaaba ina murantaan miyay ku wanaagsan tahay? Maya. Eeg, nimaan quusan naftiisa aquusa. Halkaa iyada iska dhig. Waxa soo hadhay Kaah iyo Kulmiye. Kulmiye haddaynu madaxweyne ku-xigeen ka helno waynu qaadanaynaa. Kaah haddaynu guddoomiye ka helana waynu qaadanaynaa. Nin walibana maanta wuxuu odhanaya Ciidagalo bilaa Faysal ahaa oo codkoodii isku dubariday haa oo midaysan haa. Yacni xisbigaynu dad ku darsanaynaa, dhallinyarada xogayaasha mushaharkaynu dad ku darsanaynaa, marka ambulaasyada xisbigu bixinayaynu deegaanadeena uga qaadaynaa. Ceel noo qod baan odhanaya, xiniyahan ku qabanaya ina Xaashi. Hadday Kulmiyo tahay, waxaan leeyahay horta marka hore maxaanu kugu aaminaynaa? Niman walaaladood ay soo khiyaameeyeen baanu nahay. Adiguna waxaa tahay Kulmiye, haye, adiguna ka habaatay. Horta tuulada ceel ka qod ma doonaysa Ciidagale? Haa, waddada dayactir halkaa ka qabo. Horta xisbigaaga intaasoo dhalinyaro siyaasiyiina ii soo saaro Ciidagalaa ii saxeex inaad Ciidagale wuxuu ka habsaamay darajadii militariga iyo immigrationka iyo ciidanka badda iyo asluubtii nabad sugidde. Inta sarkaalan leeyahay halkan iigu qor ee xidiga ay saaran yihiin gaashaalla saraa, intaa ii qor buu odhanaya. Laakiin haddii Faysal bartaa ii fadhihi lahaa layma dhegaysteen, waayo wax loogay codka Ciidagale inuu Faysal gelayo. Markaynu walaalnimo jeegaan ku gallayna, iyadana waa ta sidaa u ekaatay ee Habar Yunis talisay ee shalay tole Ciro uu qaaday 90% garxajisnimo darajadeedu ay Habar Yunis tahay. Hadda eeg, walaalnimo iyo wada joogna ninkii magaca G36 samaystayna layidhi lacag buu doonaya, waa nin waalan oo lacag markuu waayay buu waashay oo cilaaj buu ku jiraa. Ciyaalkiina waa kuwa dalladii leewana la kala guraya. Marka taa halkaa inaga dhiga inaynu hagbad ku galo walaalnimo. Siyaasaddu markaa walaal ma taqaano, siyaasaddu walaalnimo ma taqaano. Shirka Rabasana dhallinyaradaa horkacaysa, iyadaa abaabulaysa, taandhada u xidhaysa, haweenkaa mushxaradaya, iyagaa tegaya, horgalayaasha rag iyo dumarlana waa iska qabanaysaa.
Tii Garxajis ba inaynu bilaash ku abuurnaa moodaysaan? Intaasoo horgalaa naga hortimi. Marka la yidhaa Ciidagale dantiisa ha ka tashada.
Libaanow, laba su'aalood.
Arrintaa dhameeyo, arrintaa dhameeyo. Isuga, Habar Yoonisey. Mar eeg iminka Habar Yoonis kulaale. Markaan dan Ciidagale ka hadlo, isuga u samra. Marka aan idhaahdo dan Ciidagala la gelayaana, waxa laynoo soo adeegsanayaa oy dowladda Habar Yoonis iyo ina Ciro inoo soo adeegsanaysaa qaar innaga ah oo wallaahi ah oo inaan kaa yar ee cadaalad darrada lagu sameeyey inuu xaq helo. Qaar baa laynoo soo adeegsanayaa. Horgalayaashana anaa idinkaga filan. Kaad aragtaan candhuuf ku tufa. Ninka diida in Ciidagale qadiyadiisa laga hadlo oo sidii Habar Yoonis daalo ugu shirtay dan Ciidagala laga hadlo, candhuuf afka kaga tufa, rag iyo dumarba. Hadeeg markuu Ciidagala wax noqdo, uu xiniya yeesho, isaguna istaago, Habar Yoonis saasay u eegaysaa. Waxay ku qasbanaanaysaa xaqaagii inay ku siiso, iyadoo xukunka lagu jiro maanta ayay xaqaagii ku siinaysaa. Wejigabax baa ku dhacaya. Hadeeg laakiin Ciidagale bilaasha shalay bilaash waxaynu hayn Habar Yoonis waxba gacanta kumay hayn, laakiin saaka sacab bilaasha Ciidagala inuu hayaa waa qalad. Liibaan baa hayn waaye kaa oo yidhi banka qolacday maya, anuu sacab bilaasha saaka ma hayo. Saa la yidhi sida Cadde Guda booyad ha lagu iibiyo. Saani booyadda maxay ahayd? Masaani kicin dadweyne banka qool caday. Saani ayay dhalay, ayay dhalay, maxaad ka sheekaynaysaa? Sababtaan u diiday Cadde Guda laba booyadood baa loo iibiyey, laba gaadhoo Chinese oo in afkaab loogu dhibo, wadooyinka lagu dhiso.
Kamida saa qancisa.
Oo fureen bas oo intaas may qancin isaga laftiisa.
Maxay isagu xaq buu u lahaa oo xabad Chinese oo quraata iibiyey waa xabad.
Laba booyadood buu xaq u lahaa mise sirdoonka
Inagoo rabasa tegin Hargeysaynu leenahay, haddaynu Hargeysa kala xidhanno ka waran?
Hay, Hargeysa waxaynaan ka dhammaanayn babasaas xun oo Ciidagalaayo horgalaayo lasoo diray.
Horta Liibano in adeer maanta
Marka intaynu inagu jaafaa jirqilayn, yacni ismaamulka deegaankaynu la tegaynaa.
Liibano, caawa waxaad meesha biyodhaca kusoo biyo dhacdaa sidaad Ciidagale u midayn lahayd oo Ciidagale 13 sanad halkaa noo fadhiday. Garxaajis marka la isku yidhaahdo, anugu Habar Yunis annagaa ku taageersane, bal halkaa caawa idaacadda waxaad u daartaa Ciidagale siday mid u noqon lahaayeen oo ay cuduudooda u muujin lahaayeen, ama kaa ha tagaan ama Kulmiye ha tagaan ama wadanigaaba waxa ka sugaanbe. Bal sida ay maanta waa kuwa ay maqlayeen hablihii iyo dhalinyaradii iyo nimankii dhaxabee, bal siduu Ciidagala maanta mid u noqon lahaa halkaa u istaagi lahaa ku horgal intii Habar Yuunise ku taageersanna soo dhawee oo maanta idaacadda ha u daarnaato Ciidagala siday u midoobi lahaayeen, ama TikTokta uga furtaya de groupka ay habluhu sheegayaan u samaysaya. Bal Ciidagaloo mida dee aan aragno, annaguna waan taageerinay, tii kasoo horjeedana waan arki doonaa.
Waar Liibaan wad buu waar Liibaan wad buu leeyahay.
Caaqil, laba kelmadood, caaqil, laba kelmadood aan caawa dhan baan saarnaayo Habar Yoonista aan idhaahdo.
Horta isagu waa yidhi ku soco ninka yara dhalinyarada Ciidagale shaqaynaya, maxaa tiri?
Liibaan wad buu leeyahay, Ciidagalowooda Liibaan way maqlayaan. Waar niyow inaan fadhiga aynu ka kacno oon balligii Cabdi tagno oo ilaa Rabasa aynu tagno oon shirar ku qabsanno. Markaa waxaynu ogsoonaanaynaa bal waxaynu nahay. Meelba kama muuqanno, meelba ma nihin. Abti madadunba dulin ku ahaanaysaan ood ku dul noonaanaysaan. Waata kale malaha dee ninka New Somaliland ba anagu waanu isku aragtine gacantii aan anagu xaafadeedii ah ay ina yaro sirdooni ku odhanaya kama hadli kartid xukuumadda tii aan shalay 80 kilomitr lugeyn cadceedda u marayay ma tahay. Cira goormuu qof kala noqday? Goormuu noqday nin Cali Abukar soo shalay ahaa nin Garxajisa? War niyo caqli aanu yeelano, ha laga koro ah Habar Yoonis niyo danteeda ha laga shaqeeyo. Ta kale ragga Habar Yoonis imika halkan ka hadlaya waxaan leeyahay, war haddii runa waxaan idinka tahay, war qadiyadda Garxajisnimo shalay sidii loo difaacayay ee Facebooka looga hadlayay ee wax loo soo qorayay, maxaa looga hadli laayay? Abti halka ku bogtay farta ways ogtay baa layidhi. Waxaan idiin sheegayaa halkaydu bogto waxba yaan Ciidagalaanu jecelnaa meel kusoo meerasanna. Sidaad iminka u hadlaysaa inaad leediin nin kastaba shakhsiyadiisa uga hadlayo. War shakhsiyadaada Ciidagale ku difaac, ninkii kasoo kaa soo horjeestana.
Garxajisnimadii ha muuqato horta ceelkaa
Waar iminka iyagu xilkii bay hayaan.
Dooni mayne magaalada.
Garxajisnimada waxba kama gelin.
Alla ka dega dega.
Garxajisnimada
Markaa garxajisnimada miyaynu ka baxnaa haddaynu Ciidagala nahay?
Horta eeg, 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 aan
Ciidagalnimo.
Weligeedba maynaan ahayn Garxajis.
Wareedhe, arrin Ciidagalaa baynu ka hadlaynaa, maxaa Garxajis keenay?
Dee Garxajiskan inaga dhiga, Ciidagalanu ka hadlaynaa.
Wallaahi Magaalada Hargeysa Ciidagalaalo hadduu caawa isdhaahdo raafa, imika waxa Hargeysa jooga uu raafi karay.
War waxba raafi kari mayna inaad ere danta Ciidagalaa laga hadlayaa. Ninkii dhegaysanayona dhegayso, kii Habaryoonisow dee inaad ere dhagaha xidho.
Yay doodu inala durka, haynaga durkinina. Eeg, Isaaq waa walaalo, sideedda sheekhu dhalay. Habeen bay Habar Yunisna inooga sokaysaa, walaalaynuna. Garaxisna waa walaalo, Habar Jeclana waa walaalo, Arabna waa walaalo, Habar Awalna waa walaalo. Walaalu waa qaar iswato oo maca siyaasadooda dhaqandhaqaale wada socoto iyo qaar kala socda. Habar Yunis waxay ku talisay inaynu kala soconno oo siyaasadii aynu ku kala soconno oo aynu wax kala leenay, iyadaana xisaabiso, saa u xisaabisay. Taasi waa caadi. Taasina maaha shacabka, waa siyaasiyiinta, saraakiisha.
Ibeenoo bere horey ku taliye, idinkaan waxba idin marayno, ragga Ciidagalaan waxba maraynay. 25 sannadood baynu ku duldhacayn, aynu walaalo ahay.
Wixii dhacay inaga daynaya.
Maxaynu walaalo ahaan weyne 35 sannadood?
Wixii dhacay way dhaceene. Wixii hadda, waxa hadda socda un ka hadla. Wixii dhacay way dhaceene. Inaynu cod siinana khalad kumaynaan lahayn oo abaal baynu sii dhiganaa.
Sax.
Marka inaga daayo, xisbi dhan baynu u qalnay, xisbigii haddii garan waayeen inaan catowga inaga daayo, Catowgun inaga daayona mideeya inaga.
Ciidagalow, laba su'aalood baan weydiinaya.
Qodobka horta qodobkan idinkala hadlaya bisha Rabadaan, ceelkaasaan qodaya. Ceelkaana waxaan ka sugayaa nimanka Habar Yunis ee halkaa fadhiya le waxa weeye annaga ugu badan oo Garxajis, waxa weeye siyaasiyiinta iyo saraakiishin baa wax xumaynayse, shacbiga waxbaan wanaajinaynaa. Horta waataan dee shacabka igu qaraacaysan geesiga ahayn aan Burco ceel ka qodee. Ceelkan maanta Ciidagalaan u qodaya, $150,000 ayaa laydinka sugayaa idinka oo iyo dee iyo Garxajis oo dhan.
Diyaar, diyaar weeye caaqil, diyaar, diyaar weeye, diyaar.
Way.
Horta waa taa, waa bisha Rabadaan.
Kelmada idhaah.
Ha ku soco.
Horta laba su-aalood baa qabaayo. Ta koowaad, shirka Ramas la geeyey
Bixin maayo,
waxaa kalifay in Hargeysa iyo banka Qool Caday Cidagala ku shiro ee Ramas idin geynaya. Horta waa su-aal. Waa ta labaade, haddii Habar Yoonis ceelkaa idinla qodi weydo, waxaan arkaa dee in malaalayar kala shekisaye, ma qodanaysaan idinkuyo hawshaa ma qabsanaysaan oo Cidagale ma ka baxaya, ma dhammaynaya? Ya de anu waxaan lahaa.
Maxaad uga jeedaa markaa? Ma Ciidagala ma lacag ma haystaad? Ma Ciidagala ma lacag ma haystaad leedahay mise way yaryihiin baad ujeedaa? Ma ka baxayaa af Soomaaliya intaa ii tafsiir.
Ya.
Ma ka baxayaan baa tiriye, ma waxaad uga jeedaa xagga nambarka waa reer yar mise lacag ma haystaan weeye?
May, haddii dee Habar Yoonis iman weydo oo ay ka soo qayb qaadan weydo ceelkiinii oo dhammaystiran oo aad bahalihii wiishashkiiyo wixii u taagteen, dee mana tusaysaan? Waa tanoo garxajisnimadii waa idinku taaglaane.
Faankoodii buu wadaa niyow.
Yarsug.
Faankoodii buu wadaa.
Yarsug, yarsug horta, yarsug horta. Ceelkii Burcaan ka qoday 50,000 Farmaajaan kaaga soo qaado Mareexaana halkan ay joogaan, Dhulbahantaan kaaga soo qaado ad caawa la dagaalanto, Gadabursaan kaaga soo qaado.
Annagaaba keeno idin madayna, maxaad noogu taagi laaday walaal?
Horta yersug, yersug, yersug. Eeg, ninkan Xirsi Cismaanaan caadi ugu warramee. Waxaan kaaga soo ururiyey qaadhaan Gadabursi. Hablihii Mareexaana Minnesota way mahadsan yihiin oo halkaasay fadhiyaan. Intaan Isaaq ahayn ee ceelkii Burco ka qayb qaadatay wan soo qor. Horta ceelkii Burco sadaqa la yidhaahdaayo, dadka ceelasha loo qodayo qof waliba sadaquu ku darsadaa. Aabihii oo dhintay iyo hooyadii oo dhintay buu ku darsadaa. Hadda waad maqlaysaa. Marka Habar Yoonis kamaan gurin ceelka, sadaqaan kuu soo ururiyey. Daarood leh oo Hawiye leh oo cid walba ku hagaajiya. Saakana sadaqadu way furanta. Ciidagala gebigiisa miyuu ku Ciidagala waa reerka hudheelka qaatay Seven Star ee la yidhaha safan looma baahna, hodheel reer kale weeye. Haddaba fiirso, hodheelka magaalada ugu qaalisan reer kale weeye, shirkadda gebigeeda. Haddaba fiirso, haddaan Ciidagala qiimo ku fadhiyinna, Habar Yoonis diyaaradii may saarteen oo may tidhahdeen helicopter ku daawo Australia. Ilaa Ciidagalaad noo keentun baa ayaa laygu bumbuuninay. Dantii markii la gaadhaan dee tuug noqdo, lacag doon noqda. Marka Ciidagala waa reer qaaliya oo laysku laayo. Haddaba fiirso, waa reer qaaliya oo laysku laayo. Ee maalinta dee nin waliba dantiisa gaadho waxay yidhahdaa qaali maaha. Marka Dee aan kuu intaasaan kuu sharaxaya.
Waa nin mala Liibaan, anaa qaadanaya ninkan good malaa muu fahmin ba ceelka waxaad uga jeedo. Waaba dhegaysada goodo, waa waxaad tiri Ciidagala ma dhamayn karaa? Ciidagala ceel iyo dal dhan buu dhisi karaa Ciidagala ee odhan ceel ma dhamayn karaa?
Waan dejiyey iska wad, waan dejiyey, iska wad, waa kuwa afka xunta.
Horta waa dadkan mamuu fahminba dooda waxaad ka hadlaysay. Waxaad tiri anigu maanta Garxajis halkaa iska dhig, Ciidagale ceel baan u qodaya, nimanka dadka Habar Yoonis ha ka muuqdaan.
Liibaana waa tuurtay imika. Ninkaasi muu ahayn dee Habar Yoonisna ma ahayn, Ciidagalana ma ahayn. Dee dadku waxay inoo soo qorayeen ma Jibriil Abokor buu ahaa ninku.
May, war waa Xirsi Cismaana, waan aqaanaa.
Uu garanaya, Liibaan baa garanaya. Marka waxa weeye Liibaan oo reer annaga Habar Yoonisa, reer Ciidagalo ceel lagu tijaabiye ka weyn Hargeysa waa niman kale ma garatay joogay iyo meelo badan oo shanta
Suuqii cira naga gubay, haddana xoogaa waanu haysanaa, waanu qodan karaynaa ceelka.
Horta walaale SNM ay inantana ugu qoran tahay dee adigu bahasha caa waxaaba laga hadlayay in la joojiyo aflagaadada iyo inagu walaalaynahay inaynu walaalka
Wayar kacsanta, waa anigan xakamaynaye.
Haa, inagu inay laabta isu garaacna maaha, wixii khaldamay way khaldameen.
Annagii Meesha midayna ee soo saarnay wuxuu leeyahay Garxajsimaan idinku taagi laanay. Hadda waa walaalkii ka weynaana waa nahay.
Laa, waa beentiisa, waa beentiisa.
Ee walaalahay maanta oo dhan.
Walaalana dhegaysanay.
Markaa wax walba inay nagu dhacaan dee dul baa loo walba.
Horta iyagu ha iska caytamaana, Ciidagalo miyaydaan idinku laandheera ahayn? Ka laandheereeya dee.
Meel laandheeraan, laakiin Garxajsimaan idinku taago dadkii mideeyey baaban nahay Garxajsinimada.
Dee haye walaale, waxaan laga hadlaya muu fahmin ninkani. Iminka foostu iska soo riixay, Ciidagalo ceel ma dhammaynaysaan? Ciidagale ma dad lagu dhahda ceel ma dhammaynaysaan baa annaga kula Habar Yoonis. Ciidagale ka weyn dad ceel dhameeye, dad magaalo dhan dhisa weyn.
Somaliland taajirkeeduba inuu yahay baynu ognay ina Maxamed Iide. Adigu waxaanaad ka sii wadwadeed ninkaa hadalkiisa aad ugu tegaysaa baaba qaladaba. Ninkaas way naga tagoo, Liibaanna waa tuuray oo waa afxumaaba ninkaasi. Dee mana oga soo is war waxaa ku Soomaaliya oo dhan baana og Ciidagale halka uu taagan yahay, wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, wuxuu galo iyo halkuu degaba. Ilaahay iyo ummaddiisoo dhan baa ogba. Ciidagale inaad waa gob, waa nasabkii reer Sheekh Isxaaq. Horaa loo yidhi waxaan ku yidhi Ciidagale gob, inta kale gun. Waxba yaanaan dee hadalkan iyo soo kala tuurina.
Dee walaalkaa baan hayo.
Wuxuu haddii ninkii Garxajis samaystay, Garxajisna waa ku caasiyey dee Liibaan.
Garxajistee waa laba
Garxajisna waa caasiyey, weliba Habar Yoonis baa ka caasiyey, Ciidagala ma caasiyey.
Liibanow. Liibanow, Liibanow. Liibano, caaqil, waa ku salaamay. Waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka madaxtooyada DDS baa lamarkiisa kugu hayaa luuqa igala soo hadal oo nin Ciidagala ah.
Adiguna yaa tahay?
Reer Liibaan.
Waaye, ninkaana nambarkiisa ii soo dir, shirkaasaan qabanayaa.
Kaa rabasaan kugu waafaqsana, annagu Jigjigaan kaala soo hadlaya.
Ii diyaar garooba haddaba idinka facility-ga, aniguna dhaqaalaha soo diraya.
Wasiir ku-xigeenka madaxtooyadan ku hayaa, haye.
War waxaad inagu celisaa shirkii reerka, shirkii reerka inagu celi. Ciidagale sidii loo midayn lahaa, siday cududooda u midayn lahaayeen, sidii inta taageersana Habar Yoonisna ay wax ula qaban lahayd, siday meel uga muuqan lahaayeen oo dee iminkaba way muuqdaana ay meel gaara intay u istaagaan walaalnimadii hadday waxba ku soo waayeen ay odhan lahaayeen doorkan annaguna waana kan haddaan nahay Ciidagalo quriya. Garxajis baa halkaa uu Liibaan cimaamadii dhigay inaadeer Garxajis halkaa iska dhigo. Ciidagalow midaabaan rabnaa, Liibaanow, annaguna waa ku garab taaganay. Sul caaqil, aad baa kuu salaamaya.
Horta aad ba wada mahadsantihiin. Liibaan odhan maayo anigu nin Garxajisa miihi, Isaaqna miihi odhan maayo. Ilaahay baa iga dhigay. Shalay haddaan Isaaq siyaasadda ka ololeynayay, macnaheedu maaha dee Isaaqnimaan ka baxay, laakiin Musabixa u deg baan lahaa, Habar Walayna fadhiisaan lahaa. Reer Sheekh Isxaaq ee 7.